Baaritaanada kala duwan ee bilaashka ah noocyada macaanka ama sokorta, kaasi oo ay maanta ka faa'iidaysteen qoysas Soomaaliyeed danyarta ah, kuwaasi oo aan awoodin inay iska bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya caafimaadka. Isbitaalka Aadan Cadde ayaa maanta waxa ololahan uu ka fuliyey xarun isbitaalka oo ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana qayb ka ahaa fulinta ololahan shirkadaha kale ah shirkadda qalabka caafimaadka Elays iyo sidoo kale shirkadda caafimaadka ee Bana. Ololahan waxaa iskugu jiray islamarkaana qoysaska loo sameynayay baaritaanada bilaashka ah ee noocyada kala duwan ee macaanka iyo heerka sokorta qofka 3dii bilood ugu dambeysay. Sidoo kale dhaqaatiirta isbitaalka ayaa waxa ay baarayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo maanta soo gaaray halkan oo ah xarunta isbitaalka ugu weyn Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dad ka faa'iidaystay ololahan waxay iskugu jireen haween, dhalinyaro, dad da' ah iyo sidoo kale caruur, kuwaasi oo ka faa'iidaysanayay ololahan. Dhaqaatiirtu waxa ay sameynayeen baaritaano ay ka mid tahay heerka qofka 3dii bilood ugu dambeysay sokortiisa iyo dadka iskaga shaki qaba inay qabaan nooc ka mid ah noocyada macaanka. Sidoo kale ololahan caafimaadka ee baaritaanada macaanka ama sokorta waxaa lagu bixinayay saacadaha sokorta bilaash ah. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Professor Dr. Maxamuud Saahid Maxamuud oo ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalka Aadan Cadde, waxaanu sharxayaa waxyaabaha ay ka koobnaayeen ololaha baaritaanada bilaashka ah oo u sameeyeen qoysaskan.
Oo dadka sokorta qaba daryeelkooda iyo xaaladooda laga warqabo. Marka hadda waxaan soo qorshaynay in ilaa 300 oo ruux oo dadka sokorta qaba ah inaan xaaladooda la soconno oo aan samayno, maxaa la yidhaahdaa, sokortooda 3 biloodkii tegey celceliska sokorta intay tahay, iyo sidoo kale inaan u hibayno, maxaa la yidhaahdaa, free inaan ku siino mashiinka laisku kontaroolo sokorta ayaan ahayd ujeeddada. Iyo saaka nin walba inuu ku soo kaco soo qatan yimaado, la ogaado sokortiisa intay la eg tahay. Marka ilaa hadda sokortii la jeegareeyey oo dadka la ogaaday iyagoo qatan ay la fiiriyey, waxaa soo baxday intooda badan, boqolkiiba aan dhaho 60 ka badan, ilaa hadda waa sii socotaa wixii kaloo la ogaanayay, inay sokortooda ka badan tahay 300, 400 ay gaarayso. Taa micnaheedu waxaa waaye inaan dadka daryeel aysan haysanin, inayna dadka daawo qaadanin, inayna dadka raashin saxa aysan qaadanin, inayna dadka raashin saxa qaadanin, inayna dadka ay daawo saxa qaadanin, inayna iska warqabin ayaa meesha ka cad.
Mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Ilays iyo Bana oo goobta ka hadlay ayaa waxay u mahadceliyeen maamulkii dhakhaatiirta isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in ololahan uu yahay mid loo baahan in la joogteeyo si ay uga faa'iidaystaan qoysaska saboolka ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaad ku baxaya caafimaadka.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan nahay taabageliyaasha, maxaan ku raatay, glucose continuous glucose monitoring system, oo ah, maxaan ku raatay, system casriya ah oo hadda aan soo kordhinay, oo ah qaab cusub oo lagula soconayo sokorta, maxaan ku raatayey, 15-kii beriba kasta lagula soconayo, oo aad ku xirinayso Bluetooth-kaaga ama saacadaada ama, maxaan ku raatayey, mobeelkaaga.
Baana Healthcare Technology waa shirkad caafimaad oo qaab online ku shaqaysa, iyo isbitaalka Aadan Cadde waxay iska kaashanayaan baaritaanada ololaha ee sokorta ee 3 biloodlaha ah. Baana waxay ka taageeraysaa bulshada Soomaaliyeed inay ku helaan adeegyada kale ah baaritaanada, la talinta iyo qalabka sokorta lagu cabiro oo bilaash ah. Wacyigelintan iyo ololahani muhiimadda ugu weyn iyo ajendaha aan ka leenahay waxa waaye in bulshada laga wacyigeliyo cudurkan sokorta ah, dhibaatada iyo khataraha uu leeyahay, maadaama uu yahay cudur dilaa ah oo dilaa ah qarsoon ah.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay ololahan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay ka mahadceliyeen baaritaanada caafimaadka ee bilaashka ah iyo saacadaha sokorta oo maanta uu guddoonsiiyey isbitaalka Aadan Cadde.
Saakaan nimid, waa naloo adeegay, si wanaagsanaa naloo soo dhoweeyey, waa nala baaray sokortayna qaymaha waxay tahay waa naloo sheegay, jawowdiina hadday kaleto dhiigagii oo xagga kelyaha hadday noo dhiman tahay. Waa Ilaahay baa mahadleh, waa u mahad celaynaa.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.